Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadeel, waxaan idinku soo dhoweynaynaa barnaamijkani oo aynu wax badan kaga ogaan doono waxqabadkii la mahdiyey oo u qabsoomay wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland muddadii 120-ka maalmood ee u horreeyey iyo qorshayaasha u dejisan 120-ka cisho ee fooda inagu soo haya, taasi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye. Haddaba dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu muwaadin kasta xaq u siiyey inuu helo cadaalad deeqda. Diinta islaamkana cadaaladda waxay siisay door aada u muhiima. Cadaaladda togani ma laha kala sarreyn lagu qiimeeyo nasab, hanti, sharaf, ehel, mas-uuliyad, mansab iyo wixii la halmaalaa. Umana xagliso kamana xagliso cid aan mudnayn, waana mid loo wada siman yahay, muwaadin kastana u qabata si isku mid a. Sidoo kale in cadaalad buuxda la helaa waa mid ka mid a asbaabaha ay u taagnaan karta dowladii. Haddaba iyadoo xukuumadda Somaliland ka duulaysa damaanad qaadka muwaadin kasta oo Somaliland inuu helo cadaalad sida lagu qeexay muhiimadda ay shacabka u leedahay wasaaraddani cadaaladda qodobka 106aad iyo qodobka 107aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhigtay wasaaradda keliya ee dastuurku xusay jiritaankeeda, waxaanay wasaaradda cadaaladda ee Somaliland dejisatay qorshayaal lagu xoojinayo cadaaladda Somaliland laguna dardargelinayo shaqada ay wasaaraddani u qabato shacabka. Waxaana daawadayaal barnaamijkani aan idinku iftiimin doonaa qorshayaashaasi inta ay ka hirgeliyeen mas-uuliyiinta wasaaraddaasi oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo weliba qorshayaasha u meel yaalla 120-ka maalmood ee fooda inagu soo haya amba mustaqbalka dhow. Haddaba tan iyo muddadii yareed ee uu xilka hayay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye, waxaa makhraati madoona inay wasaaraddu ku tallaabsatay horumar la taaban karo oo muwaadiniinta ay u adeegtaa ka mahad sheegteen. Ugu horreyn 15-kii bishii koowaad ee sanadkani ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye uu hortegay mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland si ay u ansixiyaan ka mid noqoshada golaha xukuumadda cusub ee uu soo dhisay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana wasiirka wasaaradda cadaaladda uu xildhibaanada hortooda ku soo bandhigay qorshayaasha dhow iyo kuwa fog ee wasaaraddiisa.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa maanta oo taariikhdu tahay bishii koowaad 15-keeda 2018-ka waxaa sharafi ah inaan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland aan hor imaado si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga oo tilmaamaya ansixinta mas-uuliyiinta xukuumadda sida waafaqsan qodobka 53aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa sidoo kale ii farxada in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ii igmada wasaaradda cadaaladda, taasoo ah wasaaradda keliya ee dastuuriga oo caddaynaya dastuurka Somaliland farqooyinka qodobadiisa 106aad iyo kiisa 107aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa kadib haddaan ka warbixiyo wasaaradda Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda cadaaladda waxay ka kooban tahay aan kula wareegay 7 waaxood oo iyadoo kala wada shaqeysa shanta gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ee kale marka laga reebo Maroodi Jeex. Inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland laba waaxood oo kale lagu soo daray ay ka mid yihiin guddidii hore dib u habeynta shuruucda iyo guddidii hore baarista xasuuqa oo noqon doona laba waaxood oo cusub oo ka mid ah wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan doonayaa in aan kusoo gudbiyo haddaad ii ansixisaan xilka aan u hayo adeega dalka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland insha Allah qodobadan oo kale ah. Waxaan xoojinayaa wada shaqeynta hay-adaha bahda cadaaladda oo muhiim u ah horumarka gudashada waajibaadyada kala duwan ee ay leeyihiin, anigoo ixtiraamaya hay-ad walba shaqada u gaarka ah. Laba, inaan dardargeliyo waaxda dib u habeynta shuruucda oo dhowaan madaxweynuhu nagu soo daray, taasoo wax badan dalka iyo dadka wax uga tari doontaa. Ta saddexaad oo ah horumarinta xabsiyada dalka. Xabsiyadeynu waa shayga ugu liita ee dalkeena. 14 xabsi baan leenahay, way buuxdhaafiyeen dadkii, waxaa xidhan ilaa 3000 oo maxbuus iyagoon ku filnayn caafimaadkoogii. Maaha meel ciqaabeed ee waa meel dhaqan cilmiyeed. Insha Allah bidnaa kale waxaan doonaynaa kor u qaadno. Afar, waxaan dardargelin doonaa baadhista xasuuqa, taasoo indhaha caalamka u furi doonta inay xaqiiqsadaan cadaalad darradii iyo xasuuqii loo geystay shacabweynaha Somaliland, qayb lixaadlena ka qaadan doonta ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo qaban doonaa tayeynta adeega kaalmada sharci, kaasoo u ogolaan doona in qof kastoo sabool ahi uu helo qareen difaaca xuquuqiisa asaasiga. Waxaan kaloo kor u qaadi doonaa cadaaladda haweenka iyo carruurta, taasoo ubadkii iyo ay ku wada jiraan iyo maxbuuskii mujrimka ahaa meel ku wada jiraan, oon doonin inaan dhisno xabsigii Mijacaseeye hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaan kaloo sana wasaaradda cadaaladda waxay ka shaqayn doontaa inay bixiso wacyigelino iyo olole ku saabsan sida ay dadweynuhu U ogolaan lahaayeen xuquuqdooda, waajibaadkooda, si loo dhowro loona ilaaliyo xuquuqda asaasiga iyo xorriyahooda dastuuriga. Waxaan tayan doonaa notaayooyinka dalka, insha Allah, oon ku ilaalin doono inay si wanaagsan u gutaan waxyaalaha sharciga.
Markii golaha wakiilada ee Somaliland ay sixiyeen wasiirka wasaaraddaasi cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye, waxaa maalmo yar kadib uu wasiirka cadaaladda uu furay shirweynaha dib u eegista cadaaladda iyo xabsiyada dalka, kaasi oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay, daneeyayaasha cadaaladda Somaliland, saraakiisha ciidamada asluubta iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana intii shirweynahaasi uu socday si weyn loogu lafaguray hanaanka ugu habboon ee dib u eegid loogu samayn karo cadaaladda Somaliland iyo xabsiyada dalka, islamarkaasina waxay wasaaradda cadaaladdu ay ku soo bandhigtay siyaasadda qaran ee lagu hagayo cadaaladda Somaliland 3da sano ee soo socda ee 2018 ilaa 2020.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaanu ka soo baxnay 5 sano oo dib u habeyn cadaaladeed oo hormuud u ahayd wasaaradda cadaaladda, waxaana garowsanay in waxqabad iyo horumar la taaban karo ee laga gaadhay qorshihii hore dib u habeynta cadaaladda, taasoo nagu dhalisay in aanu hadda dib u diyaarino siyaasad cusub oo lagu hagi doono cadaaladda 3da sano ee soo socota.
Waxaad ku dadaalaysaan muddada yar ee koobaneed maanta haysataan inaad aada ugu lafagurtaan wixii naga qabyoobay, wixii maarata caqabadeen hor yaalla iyo sidaan uga bixi lahayn inaad war cod ka soo saartaan.
Isla dabiiqadii bishii koowaad ee sanadkani 2018 waxa uu wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland la wareegay guddiyo uu madaxweynaha Somaliland hoosgeeyey wasaaradda cadaaladda, guddigaasi oo kale ahaa komishanka dib u habeynta shuruucda iyo guddida baadhista xasuuqa Somaliland. Guddidaasina waxay muhiimad weyn u leedahay shacabka Somaliland. Bilowgii bishii labaad ee sanadkanina waxaa wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye uu wafdi uu hogaaminaya ay kormeer ku tegeen xabsiga dhexe ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer oo uu ka socday dhismaha xabsigaasi, kaasoo ay xukuumadda Somaliland miisaaniyadda sanadka 2018 ay u gelishay kharash dhan $405,525 oo Maraykanka. Xabsigan oo ay dhisaysa wasaaradda cadaaladda ee Somaliland ayaa noqonaya xabsigii ugu ballaarnaa uguna casrisanaa ee laga hirgeliyay dalka Somaliland, kaasi oo loogu talagalay inuu qaado 1200 oo maxbuus. Waxaana uu xabsigani noqonaya xabsiga dhexe ee gobollada bariga Somaliland.
Xilligaa waxaan u taagannahay in waxqabad laga sameeyo. Markaa shirkaddii dhisaysay iyo ciidanka asluubta waa mahad celinaa, shirkadda Barako oo wax badan qabatay oo iminka u diyaaray inay wixii dhammaystira inay qabato, oo ah waxqabadka ugu horreeya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo rabno inuu muuqdo. Annaga waxaan naqaana wax la taaban kara markiiba inaan qabanno.
Isla bishii labaad ee sanadka 2018 waxaa wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdiqani Caateeye, isagoo ka duulaya mabaadi'da aasaasiga ee xuquuqda maxaabiista iyo kafaynta baahiyaha xabsiyada dalka, uu bilaabay kormeerro isbarkan oo isdaba jooga, kuwaasi uu ku soo gaalaabixiyey xabsiyada ku yaala gobollada bariga iyo galbeedka ee Somaliland sida Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer, Awdal, Sanaag, Awdal, Saraar, Gabiiley, Caynaba, Salaxley, Balligubadle, Gar Adag, Ceel Afweyn, Dhahar iyo xabsiga Mandheera. Waxaana wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland uu mas-uuliyiinta xabsi kasta iyo maamulada heer gobol uu ku wareejiyey deeqo isugu jirta raashin, bustayaal, hu iyo darees ciidan, kuwaasi ay wasaaradda cadaaladdu ugu tala gashay maxaabiista iyo ciidanka asluubta ee xabsiyada gobolladaasi. Intii uu wasiirka cadaaladdu uu ku sugnaa xabsiyada dalka, waxaa munaasabado kooban oo deeqahaasi lagula wareegayo hadalla ka jeediyey saraakiisha xabsiyada dalka iyo maamulada heer gobol iyo heer degmo, waxaana dhammaantoodba ay si weyn ugu bogaadiyeen wasiirka cadaaladda ee Somaliland kormeerka iyo deeqaha uu soo gaadhsiiyey, oo sida ay sheegeen baahi weyn ay u qabeen, iyagoo xusay inuu yahay wasiirka keliya ee gartay inuu ciidanka qaranka iyo maxaabiistaba intuu kormeer noociisu ugub yahay uu mar keliya ku soo maray, haddana deeqa raashin iyo bustayaal isugu jirta soo gaadhsiiyey. Sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland waxa uu soo indheindheeyey dhismayaal dhowra ay wasaaradda cadaaladdu ku samaynayso xabsiyo casri ah oo dalka intiisa badan laga binaynayo, kuwaasi oo marka ay soo ilaadaan amabase la dhammeeyo dhismahooda ay wax badan ka tari doonaan dib u hubaynta tayada xabsiyada dalka iyo cidhiidhigii ka taagnaa xabsiyadii hore ee dalka ku yaalay. Dhanka kale wasiirku waxa uu booqasho ku tegay dhismayaasha xabsiyada dalka iyo maxaabiista ku jirta, isagoo warbixino ka dhageystay taliyayaasha saldhigyadaasi. 26kii bishii labaad ee sanadkanina waxa wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland uu ka guddoomay hay-adda UNODC kombiyuutarro loogu talagalay in lagu kaydiyo macluumaadka maxaabiista dalka, kaasoo noqonaya wejigii koowaad ee barnaamijka xog kaydinta maxaabiista ku jirta xabsiyada dalka Somaliland. 18kii ilaa iyo 24kii bishii saddexaad ee sanadka 2018 waxay wasaaradda cadaaladda ee Somaliland dibidhis ku samaysay laba bulaacadood oo ka dumay xabsiga Mandheera.
Waxaana kharashkii ku baxay wada bixisay Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland, isagoo uu dhagax dhigay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye. Muddadii koobneed ee uu xilka hayay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye, sidoo kale waxa uu heshiisyo wada shaqayneed iyo horumarineed ula galay hay-adaha daneeya cadaaladda, heshiisyadaasi oo ah kuwo loogu talagalay in lagu horumariyo cadaaladda, waxaana ay kala yihiin hay-adda UNDP oo wasaaradda ka caawinaysa dhinaca sarreynta sharciga iyo marin helidda cadaaladda Somaliland, hay-adda UNICEF oo iyaduna wasaaradda cadaaladda ka caawinaysa sidii carruurta iyo haweenka ay u heli lahaayeen cadaalad, iyo hay-adda UNFPA ee wasaaradda ka caawinaysa xaq u helidda cadaalad u samaynta dadka nugul sida carruurta iyo haweenka. Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland oo ka duulaysa mabaadi'da asaasiga ee xaqa muwaadinka iyo qodobka dastuurka ee 28aad faqraddii saddexaad ee dhigaysa in qof kasta oo sabool uu helo qareen u dooda, ayay wasaaraddu hindistay barnaamijka adeega kaalmada sharci. Barnaamijkani adeega kaalmada sharci ayaa u sahlaya dhammaanba muwaadiniinta daanyarta inay helaan qareen u dooda si lacag la'aana. Barnaamijkanina waxaa ka faa'iidaystay saddexdii bilood ee u dambeeyey 48 muwaadin, sida jaantuskan idinka muuqata. Gobolka Maroodijeex waxaa ka faa'iidaystay 22 muwaadin, gobolka Saaxil waxaa ka faa'iidaystay 5 muwaadin, gobolka Awdal waxaa ka faa'iidaystay 9 muwaadin oo danyara, gobolka Sool waxaa ka faa'iidaystay 3 muwaadin oo danyara, halka gobolka Sanaagna ay ka faa'iidaysteen 9 muwaadin oo danyara. Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland sidoo kale waxay dib u eegis ku samaysay ruqsadaha ay bixiso wasaaraddu, kuwaasi oo nidaam cusub loo sameeyey, ruqsadahaasi oo kala ah ruqsadaha nootayooyinka, ruqsadaha qareennada, ruqsadaha ma'aduunka, ruqsadaha shirkadaha sharci, ruqsadaha meheriyaha, ruqsadaha ururada qareennada. Waaxda haweenka iyo carruurta ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland oo ka duulaysa mabaadi'da asaasiga ee uu qayaxayo xeerka nidaamka garsoorka carruurta ee xala 36/2017, kaasi oo iftiiminaya waajibaadka qaran ee saaran wasaaradda cadaaladdu inay soo kormeerto kana warhayso carruurta sharciga khilaafta ee ku sugan saldhigyada iyo xabsiyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqaalahani ayaa waxay kormeer ku soo mareen xabsiyada iyo saldhigyada dalka ka jira, kuwaasi oo ahaa mid loogu kuurgalayay xaaladooda caafimaad iyo xaaladda sharci ay ku sugan yihiin carruurta sharciga khilaafta. Waxaana la gaadhsiiyey 3 biloodkii u dambeeyey oo ahayd xilli dhaxan daran ay waddanka ka jirtay 77 buste, dawooyin iyo qalabka nadaafadda. Muddo qorsheedkii ugu horreeyey ee 120-ka cisho ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, iyadoo oo leh hogaaminta guddida kahortagga tahriibka, ayay diyaarisay xeerka xakamaynta ka ganacsiga dadka iyo tahriibka, xeerkaasi oo ahaa mid baahi weyn ay u qabeen shacabku. Sidoo kale waxay wasaaraddu diyaarisay hagayaasha kale ah hagaha lagu xakameynayo kufsiga iyo hagaha sugidda da'da carruurta. Waxaa 10-kii bishii saddexaad ee sanadka 2018 uu wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye uu daafuray xabaal wadareedyo ay geysatay xasuuqooda dowladdii kale taliska ahayd ee Maxamed Siyaad Barre. Xabaalahan oo ku yaalay xaafadda Siinay ayaan ahayn xabaal wadareedkii ugu horreeyey ee dalka Somaliland laga helo, hase yeeshee waxaa ilaa iyo hadda wasaaradda cadaaladda u diiwaan gashan 243 xabaal wadareed. Maalmo yar kadib oo ku beegan 15-kii isla bishii saddexaad ee sanadkani, Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland ayaa qabatay shir ballaadhan oo lagaga hadlayay saameynta uu yeeshay xasuuqii dalka ka dhacay. Wasiirka Cadaaladda ee Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo hadal ka jeediyey madashii shirkaasi ayaa ka tibaax bixiyey saameynta uu ku yeeshay dalka Somaliland xasuuqii ka dhacay dalku iyo doorka ay wasaaradda cadaaladdu ka qaadan karto xasuuqaasi iyo ciddii geysatay sidii loo geyn lahaa maxkamada caalamiya, adduunkana loo tusi lahaa waxay shacabka Somaliland ay kala kulmeen kalitaliskii macangaga ahaa ee Siyaad Barre.
Oo aynu caawa halkan ugu wadaagna xasuus lama ilaawaana ah iyo cadeymo muujinaya xasuuqii, idinkoo arkayay wixii ay soo bandhigeen tiimka EBF, dad shuyuukha oo ilaa tusbaxyadoodii waxoogeysitaa in la aasay iyagoo nool. Waxaa Ilaahay mahadi ah in maanta dalkeenu marayo marxalad ku qoton dowladnimo taabagal ah oo u sheegayaa in dastuurkeenu damaanad qaaday xuquuqaha kala duwan ee ay jideeyeen xeerarka caalamiga ah. Waxaa kaloo nidaamka cadaalad dalkeenu ka reeban in la tacadiyo, maadaama ay tan nagu dhacday in inagana aynu isku samayn tacadi kale, ayaynu ka faa'iideynaa xasuuqii inaga markii hore nagu dhacay. Waxa maadaama anagu wasaaradda cadaalad misalo kale waxaan usoo qaadnay wasaaradda maaliyadda saameyntuu ku yeeshay xasuuqii, wasaaradda khaarijiga horumarkeenii iyo inaan laba dowladood kala nahay inaan u caddayno Soomaaliya.
Annaga maxaa haddaba nooga bannaan wasaaradda cadaaladda haddaanu nahay? Waxaa nooga bannaan cid kastoo dhibtan geysatay gaadhno, mid walba gacantaydu gaadhayso iyo mid aana gaadhaynba, inaanu maxkamad la doonano hadduu ilaa haddaan nahay wasaaradda cadaaladda.
Haddaba adduun qabyo lagama waayo. Qorshayaashaasi 120-ka cisho ee ugu horreeya ee wasaaradda cadaaladda Somaliland u hirgalay qaarkood ayaa qabyo noqon kara, qaarkoodna waxay noqon karaan yididiilo kale oo wasaaradda cadaaladdu ay 120-ka cisho ee soo socda ay ku darsatay. Haddaba wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye, waa kan isagoo ka warramaya qorshayaasha 120-ka cisho ee fooda inagu soo haya u qorshaysan wasaaraddiisa.
Waxaan ku tala jirnaa in la ansixiyo xeerka adeega kaalmada sharci, kaasoo wax badan uga qaban doona dadka saboolka ah oo uu heli doonaan qareen sabool oo u doodo oo u baahan xeerkiisii. Farqadiisa labaad iyadana waxaan doonaa inaan qabano, iyadoo aan wasaaraddu leedahay hogaaminta guddida xakameynta tahriibka MMTF, ayaa wasaaraddu waxay curisay xeerka xakameynta tahriibka iyo ka ganacsiga dadka, kaasoo u baahan xeerkaas oon jirin ciqaabtiisii. Oo misena waxaad arkaysaa ilmo la dhacay oo la kala iibsanayo, oo waxa weeyaan aan xeerkii lagu xakameyn lagu xukumi lahaa aanu jirin xeerka ciqaabta guud mooyaane. Xeerkii baan curintiisii waan diyaarinay, waxaan doonaynaa inaan isagana insha Allah ansixintiisii aan bilowno, iyadoo dhowaan la ansixiyey xeerkii xabsiyada oo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu saxeexay, iyadoon ku tababarnay saraakiisha sarsare ee xabsiyada, oon doonayna in uu xeerkuna siinayo in xeer nidaamyo uu sameeyo wasiirka wasaaradda cadaaladda, oo anigoo ah wasiirkii inaan lanaga rabo inaan qabano xeerka xabsiyada insha Allah bismillahi kariim. Waxaan gacanta ku haynaa xeer nidaamyahaas oo insha Allah aan dhamayn doono insha Allah. Sidoo kale qodobka farqada afraad, waxaan iyadoo kale 3 biloodka hore aanu diyaarinay siyaasadda qaran ee cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan ku soo bandhignay wasaaradda cadaaladda gudaheeda, oo workshop ugu qabanay, oo dhammaan dadkii khuseyso o dhan aan ka soo martigelinay intii ka soo qayb gashay, oon odhanay waxaad ku dari kartaan siyaasaddaas ku dara. Doonaynana insha Allah bismillahi kariim inaanu wax ka qabano hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo noola ansixiyo oo marino golaha wasiirada iyo dhammaan baarlamanka hadduu Ilahay insha Allah. Waxaan ku tala jirnaa inaan dhamaystirno xeerka maaduunka, kaasoo wax badan ka qaban doona, maadaama Somaliland haddaynu nahay innaga wax badan waxa nooga qabtaa. Waxaan nahay maxkamadda garsoorkii iyo kii sulux ahaa iyo cuqaashii iyo wax badan ka qabtaan, iyo maaduunkii oo doonayno maxkamadii islaamiga iyo shareecada islaamka inaynu haddii la yidhaahdo aan xeerka aan u ansixino. Qodobka labaad aan doonayno insha Allah 3 biloodka dambe soo socda inaan qabano waxaa kamid ah haddaan nahay wasaaradda cadaaladda dhamaystirka iyo isku xidhka wasaaradda cadaaladda iyo laamaheeda kala duwan, iyadoo hore u bilownay haddaan nahay wasaaradda cadaaladda barnaamijka isku xidhka xabsiyada iyo xarunta guud ee wasaaradda cadaaladda, si loo sugo xogta saxda ee maxaabiista ku sugan xabsiyada kala duwan ee dalka, taasoo macluumaad badan aynu ka faa'iidi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo qofkii maxbuuska ahaa macluumaadkiisa horena u iftiiminay, iminkana barbilow noo taagan yahay, doonayna insha Allah inaan dhamaystirno. Waxaan iminka ku tala jirnaa in iyana sidaas si leeg aanu xarunta guud ee wasaaradda cadaaladda aanu kusoo xidhno dhammaan notaayooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, oo masalan iminka arkiifyada ayaanu leenahay meel aanu gelino waraaqii aan ku kaydino. Waxaan doonaynaa insha Allah inaanu ka dhigno technology oo software database aanu ku kaydino, oo waxa weeyaan maadaama waraaquu badanayaan. Qodobka saddexaad aan doonayno 3 biloodka soo socda insha Allah inaan qabano waxaa weeyaan kor u qaadista aqoonta, oo farqadiisa koowaad aan ugu talagalnay haddaan nahay wasaaradda cadaaladda tababarka saraakiisha sarsare ee ciidanka asluubta, tababarka oo noqon doona mid noociisa kii ugu horeeyey oo socon doona muddo sanad ku dhowaad ah, bil kasta 6 cisho oo kamid a lagu tababari doono taliyaasha xabsiyada iyo saraakiisha soo dhaweynta iyo tirinta maxaabiista. Qodobka labaad aan doonayno inaan aqoon kor u qaadista aqoonta aan doonayno inaan kor ugu qaadno tababarka, inaan tababar u sameyno maxaabiista, kaasoo tababarkaasi noqon doono mid farsamo gacmeed oo ay kamid yihiin nijaaridda, wastaadnimada, biyogelinta, leerhka Iyo alxamka iyo wixii lamida haddii la yidhahdo aan doonayno insha Allah 3 bilood soo socda inaan qabano. Waxaan ku tala jirnaa inaan diyaarino barnaamijyo wacyigelineed oo aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ugu horeyso barnaamijka Baro Xuquuqdaada, kaasoo micnihiisu yahay in qofka muwaadinkii uu barto wuxuu xaq u leeyahay iyo wixii xaq looga leeyahay. Waxaan ku tala jirnaa inaan furno xabsiga dhexe ee gobolka Togdheer oo leh dhammaan qeybihii kala duwanaa ee xabsi yeelan lahaa, oo ay ka mid yihiin qeybihii haweenka iyo caruurta, oo noqon doona xabsiga ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu soo socday muddo oon doonana 3 biloodka insha Allah gudihiisa inuu ku dhammaado. Qodobka labaad waxa weeyaan dhamaystirkii xarunta dhaqan celinta da'yarta sharciga khilaafta oo loo yaqaano xarunta Mija Caseeye, oon bilownay bilowgiisii koowaad ibafurkiisii inaan dhamaystirno aan doonayno 3 biloodkaa soo socda haddii la yidhaahdo. Qodobka ugu dambeeya aan doonayno inaan wax ka qabano waxa weeyaan madxafkii aan ugu talagalnay in lagu kaydiyo xogtii xasuuqii loo geystay Jamhuuriyadda Somaliland, oo wax badan ka qaban doona ictiraafkeena Jamhuuriyadda Somaliland hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa halkaa kusoo dhammaaday qorshayaasheeda aan ku tala jirno inaan 3 biloodkaa aan idiin qabanno haddaan nahay adeegayaashiinii oo ah wasiirka wasaaradda cadaaladda.